Sanadadan dambe waxaa soo badanayay tacadiyada kala duwan ee loo geysanayo dumarka, kuwaasi oo ay qayb ka yihiin kufsiga iyo kuwa la halmaala. Dumar badan oo Soomaaliyeed oo da'yarna ku reebay dhaawac jireed iyo mid maskaxeed oo aan xusuustoodu ilaawin. Shukri Saalax Dalmar waxay ka mid tahay dumarka la kulmay tacadiga noocan ah, waxayna ku weyday kufsi loogu geystay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari sanadii 2015-ka qayb ka mid ah laxaadkeeda, kadib markii kufsiga loogu daray dil naxariis darro ah oo sababay inay noqoto curyaan aan wax badan qabsan karin muddo 3 sano ah.
Dhacdantan waxay igu dhacday 2015-kii, sanadka markuu dhammaadka ahaa bay igu dhacday magaalada Boosaaso anigoo jooga oo maalin guriga iska jooga baa nin tuuga ii soo dhacay. Tuugiina waa lama kala garan, nin baa ii soo dhacay. Dabeetana ninkii wuxuu igu yidhi, "Waa ku dilayaa," buu igu yidhi. Gidaarkuna iga soo dhacay. Dabeetana wuxuu yidhi, "Waa ku dilayaa." "Maxaa ii dilaysaa?" Ku yidhi. Islaam maxaa sheegaya, qof bini-aadan ama bini-aadan waxba ma dili karaa? Islaamka Ilaahay cidina ma dili karto. Qofka Ilaahay maxaa sheegaya dilma baa dilmada. Wuxuu igu yidhi, "Waa ku dilayaa." Toori buu ila soo baxay, xarig buu ila soo baxay. Xarigiiba waa ku qabsaday. Xarig haddaan ku qabsadayna toori buu ila soo baxay, toori buu ila dhacay, toddoba toori buu igu dhuftay. Dhibaato badan buu ii geystay. Maxaa sheegaya, wuu i kufsaday. Waxbaba dee ilama harinba, wuu i baabi'iyey. Anoo kooma ku jira meesha iga tegay. Dabeetana muddo hal saaca dambe baan meesha kooma ku jiray aan jiifay. Marka dad deris ah ii soo laabtay oo guriga igu soo galeen oo kooma ku jira oo bartii aala oo dhiig baxay oo maxaa sheegay, isagu dee nololna igama tegin, way dhimatay buu is yiriba markuu iga tegay. Tooridina ay igu taagan tahay. Toddoba toori buu, sideed toori buu igu dhuftay. Toorida qaarka sare u badnaay, xaggan bay iga dhacday, xagga garabka dibeysa iga dhacday, lugaha xaggan bay iga dhacday, xagga bay iga dhacday, meel kasta dhowr meelood bay iga dhuftay. Toddoba xabaa igu dhacday, gacmaha iyo buu iga dhuftay.
Cadow baa dilay, cadow baa u laba laxaadsaday, meel buu uga soo dhacay, waa waalan yahay baa la yidhi. Annagu inuu waalan yahay in kale war kama hayno. Maxay hayto maanan arag. Kaas saasuu gabadhaa u dilay.
Shukri ma aysan helin daryeel caafimaad iyo mid cadaaladeed oo kaafin kara si ay u hesho laxaadkeedii oo dhammaystiran. Dhakhaatiirta dalka gudihiisuna waxay xaqiijiyeen in aan dalka waxba looga qaban karin xaaladdeeda caafimaad. Qoyska Shukri oo ah danyar reer guuraa ah way u suurtageli weyday inay dhaqaale ahaan dalka dibaddiisa u qaadaan si Shukri ay mar kale lugaheeda dib isugu taagto.
May, dhakhaatiir ma helin. Dhakhaatiir Soomaaliya un baan tegay, Boosaaso iyo maxaan sheegay iyo Hargeysa waa la geeyey. Niman maxaan sheegay, iyaguna waxay dhaheen dalka Soomaaliya waxba lagaagama qaban karo. Dadkoodiina markii la dhahay gabadha ninkaas baa maxaan sheegay dilay, waa lasoo qabto, leenamana soo qaban. Waxay dhaheen nin waalan buu ahaa ninku, anagu waxna ka qaban mayno, nin waalan buu ahaa. Lacag yar 5,000 bay bixiyeen. Shantii kunna dalka Soomaaliya iyo dee meelahaas Hargeysa iyo Gaalkacyo iyo baan ku tegtegay oo maxaan sheegay bay iga baabaaday. Sidaasaan dil dabadeedna aanan ku aadin. Hanti aan dil dabadeed ku aadana ma haysto. Heerkiin waa heer danyar, heer baadiye ah. Maxaan sheegay, xoolo aan ku aaday iyo xoolo aan daktar ku aaday iyo waxaan maxaan sheegay aan meel ku aadatoona ma haysto. Halkaasaa muddo 3 sano aan fadhiyey. Weliba tuulo baan joogay, tuulaha 3 sano baan soo joogay. Hadda 8 bilood baan Garowe dhexdiisa baan joogay oo aan imaaday. Maxaan sheegay, awalna baadiyaan joogay oo dee abaarihi iyo wixii iyo hooyada waayeela igu haysayo, halkaasaan iska joogay.
Waxay higsanaysay Shukri Saalax inta aysan dhacdadani la kulmin mustaqbal wanaagsan iyo inay caawiso waalidkeed, maadaama ay ku jirtay waqtigeedii dhallinyarnimada. Balse hadda rajooyinkaasi waa ay isbedeleen marka laga eego xaaladda ay Shukri ku sugan tahay hadda.
Maxaa marxalad badan baa u dhaxaysa qof xooggiisa ku shaqaysanayo, caafimaadkiisa qabay, qof dhalinyaro ahayo, mustaqbal wanaagsan higsanaya, iyo maanta qof halkaa fadhiya curyaana oo waxba qabsan karin, hooyada waayeel in ayada u shaqaysa beri ka maalin sugaysa, hadda iyada u shaqaynayso. Dhibaato badan baa dareemaya.
Marka laga yimaado inay curyaan tahay, Shukri waxay dareentaa xanuun joogto ah ay ku hayaan dhaawacyadii uga yimid tooreeye kala duwan oo ku dhuftay shaqsigii isugu daray kufsiga iyo dilka. Shukri waqtigaani quus ma taagna oo waxay rajo wanaagsan ka qabtaa inay lugaheedii mar uun dib isugu taagto haddii ay hesho dhakhtar caafimaad oo dalka dibaddiisa ah.
Haa, waxaan qabaa inaan caafimaad lahaa. Lugahayga dareenku way joogaan, maxaan sheegaya, way xanuunayaan, xanuun bay leeyihiin.
Maxaan sheegaya, xanuun badan baan ka dareemayaa. Haddaad sida wax yar hadday taabtaan oo kale waa dareemayaa, dareenkooda ma tegin, isma dhimin oo way buuxaan. Marka waxaan dareemayaa dee dhakhaatiirtan ay igu tiri haddaad dalka dibadiisa tagta caafimaad waa heli lahayd. Anigana waxaan dareeminaa caafimaad heli lahaa haddii, maxaan sheegaa, dalka dibadiisa lay qaado ama ummadda Soomaaliyeed ay soo caawiso. Anigu xoolahan dhakhtarku aado haddaan haysto mar hore baan aadi lahaa, laakiin maanta ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay soo caawiso. Walaalahayga Soomaaliyeed dal iyo dibad meel ay ku nool yihiin waan ka codsanayaa. Toorida garabka dabadiisa iga dhacday, garabka dabadiisa toori iga dhacday oo iyadoo igu taagan uuba igaga cararay oo intuu saa igu dhuftay toorida u dambeysaan koomada galay bay ahayd. Intuu saa igu dhuftay baan ku dhacay, jijir baan kusii dhacay. Dabeetana toori baa igu sii carartay. Markay igu sii carartayna saas bay toorida iyadoo igu jirto bay iga tegay, dhakhtarkaa ba iga saaray. Muddo badan bay igu jirtay, 2 saac meelahaas, 3 saac meelahaas igu jirtay toorida igu taagnaa. Qaliin baa laygu sameeyey, saasaa marka toorida layga soo saaray.
Marka waa taas marka midda.
Haa, waa taata dhibaatada badan geystay iyo tan halkan iga dhacday, wanaas dhexdooda iga dhacday oo markii ugu horreysay ba igaga dhuftay, iyo taas baa ugu daran oo dhibaatada badan ii keensaday baan anigu isleeyahay. Dee dhakhaatiirtan saasay waxay dheheen toorida garabka dabays weeyaan toorida dhibaatada geystay ama waa tan bay dheheen. Kole waxay dheheen gabadha xidido xagga garabka dabaysa maro oo lugahaas dareenka siiya bay shaqadii bay oo maxaan rabay qaliin baa rabaa in lagu sameeyo. Annagu qaliina kuma sameyn karno dalka dibadiisa mooyaane, Soomaaliyana waxba kama qaban kartay dheheen, xitaa Muqdisho.
Shukri iyo hooyo Saaro waxay codsi caawinaad oo wadajir ah u direen bulshada Soomaaliyeed, madaxda dalka iyo maalqabeenka Soomaaliyeed intaba inay ka caawiyaan sidii ay ku heli lahayd caafimaad dalka dibaddiisa ah, maadaama qoys ahaan aysan awooddaasi lahayn, Shukrina ay tahay gabar agoon ah.
Ummadda Islaamka ee Soomaaliyeed ee daawanaysa waxaan ka codsanayaa, hadday madax tahay, hadday oqaal tahay, hadday wadaado tahay, hadday maxaa culimo tahay, waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan, si naxariis leh ay soo caawiyaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan, maxaan sheegayay, islaamnimo ay caawiyaan, maxaan sheegayay, dal iyo dibad meelay joogaanba inay soo caawiyaan, maxaan sheegayay, dar Ilaahay inay ii soo caawiyaan, islaamnimo inay ii soo caawiyaan. Maalin kasta dadka walaalahooda dadka caawinaya oo u taagan baa ka mid ahay. Anigana gabadha dhalinyarada ah baan ahay, gabadha halka fadhida ahay. Waxaa laigu yidhi, maxaan sheegayay, dalka dibadiisa haddii lagu geeyo waa dhakhtar waa ka heli lahayd oo xidido iyo waxbaa go-an, annaga waxba kama qaban karno. Sida Hindiya oo kale haddii lagu geeyo ama dalka dibadiisa dee caafimaad baa heli lahayd. Dhakhaatiirta Hargeysa igu dhaheen iyo xilligu Maxamed Jaaca noolaa iyo baa maxaa Allah naxariistay baa igu yidhi, maxaan sheegayeen, neerfe ayaa baa wax ka qabtaa, marka dalka dibadiisa u baahan tahay. Marka ummadda Soomaaliyeed intay daawanaysa waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan, maxaan sheegaya, walaalaha Soomaaliyeed dal iyo dibad meelay joogaanba waxaan ka codsanaya inay soo caawiyaan.
Walaalaha iyo Soomaaligu maalan ku dhakhtar ugu dhigo ma hayo, waa agoon, maxay ahayto, hanti uma hayo. Hantidoodii xoolo bay ahaayeen, xoolihiina waa madheen. Maxay ahayto, saasan dee walaalahayga Soomaaliyeed iyo inta waxgaradka iyo inta wadaadada iyo inta caqliga leh iyo inta hantida haysato inay soo caawiyaan. Oo hadka maxay ahayto wax yar baa u dhiman, halka adimadaasay ka fadhidaa, sideeda kale waa u fiican tahay. Dee waxaanu doonaynaa inayna soo caawiyaan oo iga soo caawiyaan. Anigu waan ku cadibanahay, qof weyn baanahay, itaaluma hayo, awooduma hayo, maxay ahayto, waxuma hayo, gurigaa kiradaabay dhex fadhidaa.
Shukri Saalax nolosheeda hadda waa saarnaanta gaari curyaan u dhex yaalla halkay ku nooshahay iyo inay samayso dhaqdhaqaaqyo yar oo aan sidaas u sii badnayn marka laga dejiyo gaari curyaanka, waxayna wajahday nolol aysan garanayn halka ay ku sal yeelan doonto, taasi oo ay sabab u tahay tacadiga kufsiga loo geystay.
Marka hadda suuliga aan gelayo oo suuli u baahdo oo kale, kursi yar baa ii go-an aan ku fadhiistaayo. Maxaan sheegay, weliba intisaa laga qaado kursiga laigu fadhiisiiyaa, maxaan sheegay, oo shay lay hoos dhigaa aan ku kaajaa. Maxaan sheegay, dee mana kici karo, waxna ma qabsan karo. 3daas sano hadda halkaasaan fadhiyay, inaan dabada ku gurgurto halkaas kale kadinka fadhiisto oo kale mooyaane wax kale ma qabsan karo. Maxaan sheegay, ma istaagi karo, istaag daayo si kale xitaa ma samayn karo.
Haddaba walaal, ka qayb qaado gurmadka iyo caawinaadda walaashan Shukri Saalax oo ah dhibane u baahan caawinaad si ay mar kale nolosheedii caadiga ahayd dib ugu soo laabato, adigoo taakuladaada ugu soo hagaajinaya numbarada iyo akoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Xoogaa yar xitaa isma